Dikriga Ilaahayna caza wajalla waxa weeyaan waa xus inuu qofku xasuusnaadaa mar walba inuu yahay addoon Ilaahay. Xifdu alcubuudiya, addoonnimadii markaad garato, eed muujiso, eed xasuusato, haddana waxaa laga rabaa inaad addoonnimadaada aada ilaalsatid. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa maalinka qiyaamaha nin baa iman doona, salaad buu la iman doonaa, soonkii buu la iman doonaa, zakadii buu la iman doonaa, xajkii buu la iman doonaa, laakiin dad badan baa hortiisa la soo joojin doonaayoo addoonka maaragtane mid walba uu eed ka sheeganayo. Mid uu dilay, mid xoolihiisii buu ka dhacay, mid dhiig buu ka daadiyey, mid uu caayey. Deedna khayrkuu soo shaqaystay intoo laga qaado ayaa iyaka loo qaybin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dad kalaa weliba soo hari doona oo ku sheeganaya addoonkaasi eed inuu xaqoogii uu ku gadoob falay. Markaasaa la odhanayaa dunuubta iyakoo ay wataan ka soo qaado oo isaga madaxa u saaro, deedna naarta ku tuura baa la odhan doonaa. Adaa alxuquuq, inuu qofku xuquuqda khalaa'iqda kale ee bini aadamku ugu horeeyaan inuu xaqooga iska ilaaliyo, waxaa ku xafidmaysa cibaadadiisa iyo maaragtaane daacadiisa ku xafidmaysa. Ikhlaasulcamal, inuu qofku noqdo qof mukhlis oo camalkiisa Ilaahay u baraxtiraya, cibaadada aan Ilaahay caabudayna ayaa ku noqonaysa maaragtaane maqbuul ah. Marka bini aadamkan wuxuu leeyahay hadafka loo abuuray waa cibaadadaas, laakiin waxa uu leeyahay qofka bini aadamku wax la yidhahdo haddana xaajaad, baahi. Oo dee cunu qofku u baahan yahay, oo dhar buu u baahan yahay, oo biyuu u baahan yahay, oo reer inuu yeesho u baahan yahay, oo hoy uu galo inuu helo u baahan yahay, oo ubad buu u baahan yahay. Waxaasoo haddana baahiya, sidaad baahidaada u gudan lahaydna shareecadda islaamku way kuu sheegtay. Bal shareecaddu way kugu dhiirigelinaysaa inaad noqoto qof shaqaysanaya oo xalaal cun ah, oo naftiisana wax taraya, oo ehelkiisa wax taraya, oo qaraabadiisa wax taraya, oo khalqiga Ilaahay wax taraya. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi qofka dadka wax tara ayaa ugu khayr badan. Xadiid kale waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam, mu'minku dirhamka uu Ilaahay dartii u bixinayo ee diinta Ilaahay uu ku bixinayo, iyo dirhamka maaragtaanay uu miskiin uu siinayo, iyo dirhamka maaragtaanay addoon uu ku xoraynayo, iyo dirhamka uu reerkiisa siinayo masaariif uga dhigayo, waxaa fadli badan buu nebigu leo Ilaahay agtiisa ajar weyn dirhamka uu qofku reerkiisa uu ku nafaqaynayo. Taajirkan uu ammaanay nebigu sal alla alay wasalam ninka mu'minka ee tijaaradda maaragtaane ka shaqaysanaya ee tijaaradiisu ay tahay xalaasha ay tahay, sifaadkiisana nebigu uu sheegay, fadliga uu ka helayna nebigu waa sheegay. Attaajiru saduuqu alamiin, ninka taajirkaa buu nebigu yihi ganacsadaha ee tijaaradiisana laba sifo ku wada buu nebigu yihi, saadiq weeyaan, been kuma shaqeeya, run buu ku shaqeeyaa, badeecadiisa run buu ku iibiyaa, runna uu ku iibsadaa, waana amiin weeyaan oo ciddii wax u dhiibatana waxay loo dhiibtay waa loogu yimaadaa. Maalinka qiyaamaha buu nebigu yihi taajirkaasi nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada saddexdaasuu qiyaamaha la soo bixi doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Taajir, ninka taajirka ee ganacsadaha ee runsheegaha ee tijaaradiisana maaragtaane ammaano ku wadaya, ammaano waa nin ammaano leh, wixii lagu aamina waa loogu iman, hadal wanaagsan baa loogu iman, run baa loogu iman, tijaaradiisa run buu ku bixiyaa, runna uu ku qaataa. Qiyaamaha wuxuu la soo bixi doonaa buu nebigu yihi nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada ayuu la soo bixi doonaa. Oo Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam najaar buu ahaa. Nebi Daa'uud calayhi salaam waxa uu gacantiisa ku kasbada mooyaane wax kale ma cunay Nebi Daa'uud baa la yidhi. Oo nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lahaa maa bacatha allaahu nabiyan ilaa waraca alghanama, Ilaahay nebi ma soo diran ilaa hadduu Ilaahay nebi uu soo diray nebi walba xoolaha ayuu jiray oo adhigu raaci jiray.
Walaa anta baa nebiga lagu yidhi, kolay adiga noqotona, walow kolay aniga noqotona buu nebigu yidhi, ree Maka ayaan adhiga u raaci jiray buu nebigu yidhi, xoogaha yaraan ka qaadan jiray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caadatu lambiyaa waxay ahayd inay waxay gacantooda ku shaqaystaan ay cunaan. Maxaa yeele qofku hadduu xalaal cun uu noqdo, caabid buu noqon oo cibaadadiisa waa la aqbali. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban baa nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, wax wanaagsan oo xalaala mooyaane wax kalama aqbala buu rasuulku yidhi. Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Haddaad rabta inaad noqoto ninka dadka ugu caabidsan ee ugu cibaado wanaagsan inaad noqoto haddaad doonaysidna, wixii Ilaahay kaa xarimay ka dheerow, oo kasbigaagu ha noqdo kasbi xalaala. Xalaal kasbiga xalaasha bay culimmadu yidhahdaan waa cibaado weeyaan, cibaado. Laakiin saddex shardi bay ku sheegaan culummadu, saddex shardi. Shardiga koobaad waxa weeyaan shaqada aad ka shaqaynaysaa waa inay noqotaa xalaal nadiifa, waa inay noqotaa oo madmadow inuu ku jiro lama ogolo, wax madmadow ku jiro lama doonayo. Waa inuu noqdaa qofku qof xalaal mirto ah. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu addoon ayuu lahaa markaa kharaashka u keena oo aqaladiisa iyo beertiisa iyo ganacsigiisa ayuu markaa intuu wax uga soo qaado oo lacagta uga soo ururiyo ayuu markaa wax ugu soo iibin jiray oo raashinku u keeni jiray. Maalmo maalmaha ka mida khaadimkiisiibaa raashinkii markuu u keenay, Abubakar Sidiiq mu wareysane, sidii hore u haystee raashinkiibuu markuu kabaday buu ku yidhi: "Yaa Abaabakar, maanta imaad weydiin meeshaan ka keenay, awal waad i weydiin jirtee, oo xaggeed ka keentay?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Zaman jaahiligii dad baan u faaliyey," buu yidhi, "faal, aniguna faalka ma wanaajinayn. Wixii aan u sheeg sheegay baa markaa ayay ku najaxeen oo ay wax ka arkeen. Dabeedna halkaa mushqaayad baa iigu laabnayd, ayakii baan maanta la kulmo, mushqaayadana isoo siiyeenoo tii baan ka soo iibiyey," buuhi, raashinkan. Faaliye. Man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu mima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed buu nebigu yihi. Faaliye iyo caraaf, caraafku waa kuwa xidigahana wax ka sheega, dabaylahana wax ka sheega, shimbiraha wax ka sheega, qiiqa wax ka sheega, ee fooxa shida. Caraaf baa laysku yidhahdaa intaasoo dhan. Waxaa kaloo soo galaya kuwan zamankan la yidhahdo maaragtane waa khubaraa weeyaanoo cimilada adduunka qaabkay u socoto iyo qaabka hawooyinku isku bedelaan bay yaqaanaanoo roobku markuu imanaya sii sheegaan. Taasna anu waxaan idhahdaa waa faaliyo casriyeysane, ka digtoonaada. Waxa ay sheegayaan hadday xataa run sheegaanna ha sadiqin. Limaada? Roobku xilliguu imanayo Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano. Waa shanta cilmalgheybka buu nebigu yidhi, Qur'aankana waa lagu sheegay. Marka nebigu wuxuu yihi ninka fooxle iyo faaliyo labadaa ninka u taga buu nebigu yihi ee waxa ay sheegayaan wax ka rumaystaa, diintii aniga Ilaahay korkayga uu ku soo dejiyey uu ka galo buu yihi qofkaas. Marka Abubakr Sidiiq markii lagu yidhi waxaanaad cunaysid faal aan beri qolo u samaynay mushqaayadeedii baan ka soo qaatoon ka soo iibiyey, farta intuu afka geliyey buu Abubakar iska matajiyey. Markaa buu ku celiyey, uu ku celiyey. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa Abaabakar, luqmadii aad qaadato way kaa soo dhacdee, nafta ha iska soo saarin," baa lagu yidhi. "Wallaahi luqmadda aan qaatay caloosheeda gashay, hadday caloosheeda wax kaga hadhi lahaayeen oo inay soo baxda ay iska diidda nafta oo la soo baxda mooyaane, naftana waan la soo saari lahaa," buu yidhi. Laanna xadiidkii nebigaan haystaa buu yidhi: "Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi." Jir kasta oo xaaraan ku koro buu nebigu yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Marka qofka muslimka ee ganacsadaha waa inu horta shaqada ugu horraysuu qabanaya waa inuu iska eegaa ma xalaalba mise waa xaaraan. Xaaraan haddaad uga shikido ama shubha yar aad uga shikidana, shareecaddu waxay ku leedahay wax alle wixii ku shiki geliyaad ka shikidaba ka dhaqaaq. Xaggee u dhaqaaq? Waxa xalaasha ee shiki uu kaa gelayna marabna uunan ku jirin dee ka shaqayso. Ila wax la cunuun baad la doonayaa, moogtahay halkan waxa maraya Ilaahay baa qore. Marka labaadna kasbiga xalaasha, kasbiga shardiga koobaad kasbigu inuu noqdo cibaado waxaa u shardiya bay yidhahdeen, kow waa inuu xalaal biira waa inuu ahaado. Marka labaadna shaqadaada dhexdeeda intaa saacadood ka shaqaynaysid waa in Ilaahay daacaddiisuna adigana ay kugu dhaafin.
Shaqaalahaagana ay ku dhaafin, wax macsiyana aan lagu dhex samaynin. Camalkaagu waa inuu ahaado camal nadiifa oo quruxsan. Marka saddexaadna baa la yidhi, kalsoonidaadu yayna noqon dukaankaaga iyo meheradaadee, kalsoonidaadu waa inay ahaataa Ilaahay oo tidhahda asbaab weeyaan tani, laakiin rasaqa Ilaahay baa noo haya. Sabab iyo musabib waa kala jaad. Ilaahay inuu aniga i quudiyo, baahideeda ii daboolo, i arsaaqo. Tijaaraddana Ilaahay waa iisoo dhex marin karaa arsaaqadda, bilaa kasbina Ilaahay waa i quudin karaa, waa i arsaaqi karaa, leanna siduu doona yeele waa Ilaahay caza wajal. Ummado dhan baa Qur-aanka lagaga sheekeeyey bilaa tijaarad iyo bilaa kasbi arsaaqadooda Ilaahay ku siinayey. Reer Bani Israa'iil baa ka mid ah. 40 sannadood waxay cunayeen almanna wasalwa, xeedh cunto bini aadan cuno oo dhan ay ku dhan tahay baa samada uga imanaysay bilaa tacab. Nebi Ciise calayhi salaam qoomkiisii waa kuwii ku yidhi: waid qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryam hal yastadiicu rabuka an yunazila calayna maa'idata min alsamaa qaala itaquu allaha in kuntum mu'miniin qaaluu nuriidu an naakula minha watadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Waxay yidhahdeen, ma karaysaa inaad adigu Rabbiga aad noo weydiisid oo samada lanooga keena maaragtaane xeedh, xeedhaasoo ay ku dhan tahay cuntadii bini aadan u baahnaayuu cunayey? Markaasuu ku yidhi, Ilaahay ka yaaba, haddaad iimaan leedihiin hadalkaa ha ku hadline, Ilaahay ka baqa. Markaasay yidhahdeen, nuriidu an na'kula minha, waxaan ku weydiinaynaa wax kale maahee, waxaan rabnaa inaan cibaadada aan u banbaxno oon xeedhana cuntada aan ka cunno, qalbiga iyo iimaankuna noogu xasiluu noogu ziyaado, inaad run noo sheegayso oo risaaladaadu ay xaq tahayna aan garanno, waa mucjizo weeyaan oo kugu sii sadaqno, ya maragna aan ka noqono inaad tahay nebi la soo diray oo warka uu sheegayo uu yahay war saxa. Deedna Ilaahay buu baryey. Markaas 3 maalmood buu soomay baa la yidhi. Mixraabka ayuu galay, mixraabka Ilaahay buu baryey. Siduu u alla baryayey baa la yidhi, garhkiisiibaa laabtiisa ku dhegay baa la yidhi Nebi Ciise calayhi salaam. Maalintii afraad markuu reer Bani Israa'iil iskugu yeedhay ayuu Ilaahay baryey, uu baryey, uu baryey. Xeedh ayaa samadan laga soo dejiyey bayna khamaamatayn, laba daruurood dhexdooda taalla, oo maro cadna maaragtaane mandiil masar maro cadna la duldhigay ayaa samada ka soo degtay. Kullamaa uu Nebi Ciise uu duceeyu ooyaba way soo dhowaataa. Deedna hortiisii baa Ilaahay dhigay. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu ka qaaday, markaa maradii buu ka qaaday, cuntadii bini aadanu cunayay oo dhan ayaa halkaa ku dhammaystiranoo waxba kama maqna baa la yidhi. Markaasuu ku yidhi, haye kulu, kaalaya cuna buu ku yidhi, waa kane. Laa na'kulu bay ku yidhahdeen xataa ta'kula, cuni mayna ilaa adu aad ka cuntid mooyaane. Markaa buu yidhi, anigu ma dalbin, anu waan garanayo, waan yaqiinsanahay Ilaahay inuu iquudinayo, inuu Ilaahay siduu doono bini aadamka uu ku quudin karaa waan yaqiinsanaho, waan ku kalsoonahay. Nebinimadeedana anu waan isku kalsoonahay, diintanan inila imidana xaq inay tahayna waan ku kalsoonahay. Ininkaa iga dalbay mucjizadaase oo ininkaan aniguna inii dalbee, kaalaya cuna buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen cuni mayno, waa ka baqeen bale, way cabsadeen. Waa xeedh intay la eg tahay maaha intan, waxay la eg tahay markii keliyaba baa la yidhi hee 7000 oo qof baa hareeraha intay ka fadhiisato biraaxa weliba ay u fadhiistaan, intay cunaan bay ka kacayeen baa la yidhi, 7000 oo qof. Eeda markaasuu yidhi, haddaad idinku cuni weydeen aqaladiina ku noqdo oo qof allii qofkii niga jiranaayo xanuun u hayay soo kaxeeya buu ku yidhi. Dadka xanuunsan wax walba waa lagu dayaa moogta. Iyo kii way ka baqeen, laakiin kuwii xanuunsanaa bay u yeedheen. Baryahan dambaa markii jamaacaadka ay dacwaddu ay ziyaaday, Ilaahay camalkii uu dhaqaajiyey, yaad arkaysaa nimanka ganacsatada, mid baa kuu keenaya mid qurbaha ku soo kululaaday, mid qaadkii ku kululaaday, mid shaqala'aantii ku kululaaday. Markaas warbalkan kaxee. Marka adu maxaad u raaci weyday? Anu mashquul baana, isaga kaxeeyaa soo hagaage. Sidaas oo kale maa'idadii Nebi Ciise calayhi salaam dadkii caafimaadka qaba way ka baqeen. Markii la yidhi warbal kuwa inaga buka un keena, haddana nin walba ula ordo uu keenay baa la yidhi. Deedna markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam dadkii meesha la yskugu keenay baa la yidhi, Qof walba waxaa la yidhi kii bukay markuu cuntadii uu ka baday, meeshii uu ka bukay baa Ilaahay caafimaad ka siiyey. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagaha lahaa dhagihii baa u furmay, kii maaragtaane lugiga gacan baktida gacantii lugtii baa u dhaqaaqday, kii waa maskaxdii baa u soo noqoto u fayoobaaday. Markay arkeen aayaddaas ay yidhahdeen haddaan cunaynaa. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi shuruud baad ku cunaysaan. Shuruuddaas waa maxay? Calooshiinnu intay qaadi karto unbaad cunaysaan, wax ziyaadaa ku guri maysaan. Shardiga labaad waxa weeyaan weelal iyo kiishash intaad hoosta ku soo qaadataan cuntada gurani maysaan oo xagga dambe dhigani maysaan. Haddii aad khiyaanada la timaadaan taynigu dhacdo waad ka sheekayn doontaan buu ku yidhi. Ma bini aadam baa laga karis dabamaris? Kiishash bay soo qaateen baa la yidhi. Way iska eegaanoo Nebi Ciise way ku guraan markiiba. Waxaa la yidhi waxay xeedhu cajiib ku ahayd 7000 oo qof baa markiiba dul fadhiisanaysay. Way ka kacaan. Casuumad markii lagugu yeedho ee aqalka dadka lagu casuumadeeye uu yar yaraado, qaar baa meel la fadhiisiiyaa soo maha? Weelasha qoladii hore ay ku cuntay ma la dul fadhiisan mise waa laga rafici? Ya waa laga qaadi, weelal cusub baa loogu keeni. Waxaa la yidhi xeedhan lagama qaadayn inta kuwani kolkay kuwani ka kacaan inta ay sii jeedaan ee kuwa kale ayse soo bedilayaan ayaa Ilaahay sideedii ku soo celiyaa. Ila waa aayad waxaniye lagamaba taabanba iyo ka hortoodba way cunaan, way cunaan, way cunaan. Deedna markay qishkiiyo khiyaanadiiba bini aadam baa daynaya khiyaano iyo qish ay bilaabeen, cuquuba ku dhacday baa la yidhi oo Ilaahay wuxuu ka dhigay daayar iyo khanaasiir buu Ilaahay ka dhigay. Marka Ilaahay arsaaqadda marka uu ina siinayo ganacsi keliya Ilaahay inuu kugu arsaaqa hamoodina ogow, sabab badan buu Ilahay kugu arsaaqi karaa. Qur-aankaa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, qalin yar baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, talo qof aad tisay baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, duca aad Ilaahay barida baa Ilaahay baahidaada ku dabooli karaa, ixsaan walaalka aad u samaysay baa Ilaahay baahi badan adiga kugu dabooli karaa. Marka kasbigan xalaasha sidiisa inaan uga shaqaysano waa diin oo waa cibaadadeenna ina amrayso, diinteenna ina amraysa. Oo Ilaahay caza wajal ayaa qur-aanka inagu amroo yidhi huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Risqiina maaha, risqiisaad cunaysaan. Risiq maxaa la yidhahdaa? Waa waxa halkaa la mariya caloosha la geliya la yidhahdaa risiq. Waxa adiga ku soo gala baa la yidhi waa dakhli weeyaan, waa dakhli, waa wixii ku soo galay weeyaan. Laakiin arsaaqad waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waa waxa bini aadamka hungurigiisa mara calooshiisa gaadha. Dakhliga waxaa laga yaabaa kaa gaadhiga kuu masaxaya kula leh, ka kabaha kuu baalasheenaya kula leh, waashmaanka aqalka ku ilaalinaya kula leh, ka neefka baadiyaha ka soo qaadaya ee xerada keenaya xoolihiisii adigaa u haya, shaaqiyadda guriga kaaga shaqaynaysa jaariyadda lacagteedii adigaa u haya. Waayo dee bini aadamka intaa leeg akoon ma wada furan karaan. Marka adigaa u furay wixii o dhan oo adaa u wada haya. Adu waxaas leedahay ninkii maalqabeenka ahaa baan ahay, batroga milyoneerka ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa 200,000 oo qof inaad xoolahoogii Ilaahay adiga kuugu dhibood u ilaalinaysid. Tacabunbaa dadka dheerta, raaxa ma dheerid, cunto ma dheerid. Dadka maalqabeennada iyo dadka fuqarada midkee cunto cun badan? Warkee cunto cun badan? Faqiirka wax walba iska cuna isagu. Koronahan waaga dhawata adduunka la sheeg sheegayo dadka ugu cabsi badna ayay haayeen laba qolo uun, qolada kursi ku fadhida madaxda iyo qolada lacag yar haystee koonkooga wax ugu jiraan. Labada qolaa cabsoonaysa. Ilaa iminka waan u fiirsado masaajidda labada qolo ay ku tukadaan meelaha qaarkood afkaa la xidhan yahay. Faqiirka gidaarka jiifa muxuu ka biqi? Bal sheeg, ma koronu ka biqi? Walaa koronu ka baqaa, walaa taacuun buu ka baqaa, walaa xabad buu ka baqaa. War anigii baaba gaas daacaya buu kuleeyahay adeer, koronahan cuni buu ku odhanba. Ma fahamta? Marka Ilaahay adduunyadan isagaa bini aadamka kala fadilo ogaada. Aduu tacabkii baa ku saaran ganacsadow, dad kale xooloogii baad u haysaa u xisaabisa adugu, oo ka xisaabanayna lacag aad ku siisa adugu. Marka waa inaad fahamtaa war arsaaqadan Ilaahay baa qaybiyeyoo inaan kasbi xalaala ka shaqaystana waa diinteeda ay farayso, waa cibaado. Kow, inaan ummadda u adeegaan weliba uga shaqaynaya waa inaad tidhaahdo. Marka arsaaqadda Ilaahay baa bixiya, kow aaminsanow. Meheraddan waa sababtii keliya oo ummad baan wax ku tarayaa iyo reerahayga iyo ehelkayga uu nebigu waa kii lahaa. Masaariifta reerkaaga aad siinayso kolay noqotona buu nebigu yidhi ajar iyo sadaqa lagaaga qoraa. Saddexdaa markuu kasbigu yeesho cibaadu noqon.
Xalaal waa inu ahaado, madmadow ku jirin. Kasbigaa dhexdiisa Ilaahay waa inaan lagu caasin oo daacadda Ilaahayna lagu jebin. Saddex, kalsoonidaadu yaynan dukaankan ahaanine, waa inuu qalbigaaga ku tacalluqsanaado Ilaahay. Nin ganacsado ah yaa badeecaddii uu soo rartay baa la sheegoo la yidhi markabkii badeecaddu ay kuu saarnayd uu degay. Markaasuu yidhi alxamdu lilaah. 7 cisho kadib baa lagu yidhi markabkii markabkaagii ma hayn, markabkaagii dekaduu soo galo, galabtuu soo galayaa. Markaasuu yidhi alxamdu lilaah. Markaasaa lagu yidhi labadaa alxamdulilah ee tidhi bal noo macnee. Maalintii hore la ii sheegay la yidhi masiiba ku dhacday xoolahaagii oo markabkaagii uu degay, qalbigaygaan fiiriyey buu yidhi, qalbigayga wax isbeddela kuma dhicin buu yidhi. Qalbiga aanan isbedelin baan Ilaahay ugu mahdiyey buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi qalbigayga oo aan ku tacalluqsanayn badaacadayda iyo xoolahaygee, waxaan arkay qalbigayga oo ku tacalluqsan Ilaahay, oo qalbiga yaqiintii iyo kalsoonidii ku jirtay baa markiiba ila hadasho igu tidhi ha walwalin, Ilaahay baad haysataaye. Marka qalbiga saliimka ayaan Ilaahay ugu mahadiyey buu yidhi. Hadda markaad ii sheegteenna Ilaahay baan ugu mahadiyo, dee Ilaaha nicmo xoolahayga ii soo badbaadiyey baa ayaan ugu mahadinayaa buu yidhi, nicmadda ii keenay. Marka muuminku waa caynka ah, waxaanaad haysato yuunan qalbigaagu ku tacalluqmine, waa inaad qalbigaagu ku tacalluqmaa mar walba Ilaahay xaggiisa. Ta kale, nabigeenu sal alla alay wasalam saddex jeer buu nebigu dhaartay. Halaaatun laa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim buu nebigu yihi saddex jeer sal alla alay wasalam. Saddex jeer buu nebigu dhaartay, saddex jeer uu yidhi Ilaahay baan ku dhaartee, saddex Ilaahay qiyaamaha la hadli maayo buu nebigu yidhi. Il naxariislana Ilaahay wuxuu yidhi ku eegi maayo, dembina laga qaadi maayo, dembina laga dhaafi maayo. Walahum cadaabun aliimun baa nebigu yidhi. Weliba kuwaasi hee cadaab daran bay leeyihiin buu nebigu yidhi, cadaab daran bay leeyihiin. Saddex jeer ma nebigu saddex jeer Ilaahay ku dhaartuu sidaa ku celiyey. Abu Dar Alghifaari ayaa yidhi khaabuu wa khasiruu man hum yaa rasuula Allah, kuwaasi way hoogeen, way khasaareen, nebi Allow ayay yihiin. Markaa buu nebigu yidhi almusbilu waa ninka maradiisa kibir iyo khuyala iyo xarago daraaddeed kuraanta u dhaafiya ee kibir darteed marada kuraanta u dhaafiya, mid waa kaasuu nebigu yidhi, lianna kibriga ayaa iska leh. Alkibriyaau lilah, alcizu izaari waalkibriyaau ridaa'i. Ciziguna baa Ilaahay yidhi waa go'aygii, waa guntigaygii, waalkibriyaau ridaa'i, kibirkuna waa go'aygii baa Ilaahay yidhi. Labadaa ninka igula dooda baa Ilaahay yidhi waan cadaabi baa Ilaahay yidhi. Marka ninka kibir daraaddeed maradiisa kuraanta u dhaafiya dariiqa ku xaragooda, kaasi waa musbil buu nebigu yidhi, oo kuwa Ilaahay aan eegayn buu ka mid yahay. Iyo almannaan, ninka dadka u gallad sheegta, gallad sheegte hadduu ixsaan sameeyey qofka ku yidhahda ha dhowtoola warniyo anuu anigii sooniga ixsaanka caynka ku sameeyey maa maadii ilowday, warniyo anigoo maalinta aniga badeecadda ku sii siiyey maadii ilowday, war maalintii kaa fadhida aniga aniguba wax kuu fiiqay maadii ilowday, war soonigii markaad magaalada soo gashay anigu ku gacan qabtay maadii ilowday. Bal fiirso, qaarna wayba ka dardaraanoo waxay yidhahdaan kan anaa qof ka dhigay buu yidhi mid. Hadalladeenna de sooma, kan anaa qof ka dhigay buu yidhi. Ma qof wahaabaad moodi? Hee, anaa qof ka dhigay. Mid kale ka sii daro wuxuu yidhi anaa sameeyey buu yidhi kan oo dhagahada u sameeyey, indhahada u fiiqay. Laa ilaaha ila Allah. Ixsaan ummadda u samee. Markaad qofka walaalka muslimka aad wax tarayso, badiil isaga ha ka suginba, inuu abaal kuu soo celiya ha ka sugin. Marka horaad wax u qabanaysabaa lagaa yidhiba laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukura, ku shaqee. Waxbaad daymisay, Ilaahay dartii u daymi. Waxbaad usii hormarisay, Ilahay dartii ugu sii hormari. Maalin baad wax la qabatay, Ilahay dartii wax ula qabo. Ergaad u noqoto meel baad ka ergeysay, Ilahay dartii ugu ergee. Ninka wanaagii nii sameeye buu nebigu yidhi waxaad ugu abaal celisaan maxay? Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Maxaa ka weyn markaas? Aduu waxbaad siisay, ka soo qaad 1000 shilin baad siisay, kunkiibuu maalin kale ku siiyey. Waxa ka fadli badan kunka markaad siinaysay inaad u siiso Ilaahay dartii, Ood ku tidhaahdo hadhow isaguna uu kugu duceeyo ood ka doonto inuu ku yidhaahdo jazaaka Allaha khayr. Limaada? Laanna abaalka Ilaahay uu ku siinayo ayaa ka qiimo badan badiilkan isagu kuu soo celinayo. Marka taa buu nebigu nala rabaa markaas. Markaaba tan lagaaga digoo lagaa yidhi gallad sheegtay ha noqon, waayo gallad sheegtay waa Ilaahay. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Gallad sheegtay waa Ilaahay. Ilahay unbaa ku gallad sheegan karaa. Ilaahay unbaa addoonka ku yidhaahda anaa ku abuuray, anaa ku arsaaqay, anaa aragga ku siiyey, anaa maqalka ku siiyey, anaa awlaadda kugu deeqay. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, sakhara lakum maa fi samaa. Bashar baa tahay adigu, walaalkaa markaad wax u qabanayso abaal ina isaga uu kuu celiya ha ka sugin. Taasi waa dhaqanka dadka kale ay leeyihiin baa layidhi. Gaalada taa ku waa mucaamalada gaalada taas. Waxbaan kuu qabtay, wax ii qabo. Waxbaan kuu idhaa, wax ii dheh. Waan kuu ergeeye, ii ergee. Waan ku amaahiyey, ii amaahi. Way garab joogsan, waan ku garab joogsane. May, muslimku caynkaa maaha. Muslimku waxa weeyaan markan walaalkii aan wax u qabanayaba kaan wax ka sugayaa isaga maaha, waa Ilaahay baan anu wax ka sugayaa. Yaa wax ka sugaya? Ilaahay. Marka mannaan lama ogolo inaad noqoto. Ka saddexaad buu nebigu yidhi waa kii almunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadibi buu nebigu yidhi. Waa ninka badeecadda uu iibinayo dhaar beena ku iibiyey buu rasuulku yidhi. Koodhkan imadsaa siinaysaa $13. Wax iga dhin. Wallaahi aniga $9 buu iigu jooga, $10 buu iigu joogaayo, $2 baan dul dhigtay. Wallaahi maxaa keenay meesha marka? Waxa uu sheegayana waa been, dhaarna uu ku daray welibana. Tijaaradaadii intaabaaba kharibaysayba ugu mucaamalada xun eed ku dartay baa xalaashaadii kharibaysa. Marka waa inaad noqotaa qof badeecadda uu iibinayo run ku iibinaya. War waxaan soo siistay iska daa, maxaaban ugu sheegba. War aniga intaaba iigu joogtaa, intaabaan siinaya adeer, intaana waan kaa siin karaa. Haddaan ku cajabin waayana ardullaahi waasica weeyaan, hore u soco, suuqu u buuxaaye. Hadduu qofku badeecaddu iibinayo uu been ku iibiyo, waxaa marka dambe keeni doonta mataqaanaa inuu marka dambe uu ku dhaco, uu noqdo qof xaasida oo walaalkiisan dariskiisa iyo dukaankiisa dariska inuu waxba la ogolaani waayaba. Islaamkana waxaa lagu yaqaanay akhlaaqdooda waa maxay? Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Salaad keliya maaha, janno keliya maaha, xataa adduunyada waa inaad tidhahdaa anigu waxaan iska wax beele, laakiin walaalkay waxa helo. Anigu waxaan iska gaajoode, laakiin walaalkay ha dhargo. Nabigeenna sal alla ly slam miskiidkiisa nin baa ka sare kacay. Baahi buu nebiga hortiisa ku sheegtuu yidhi innii rajulun majhuudun, nin baahi ay hayso aad u baahan baan helnay, marti qaado. Markaa buu nebigu yidhi halkaan ii fadhiiso. Saxaabi buu nebigu daruuri orda reerahaygii bal wax la quutay inay yaallin iiga soo ogaada. Sagaalkii aqali Nebi Maxamed uu lahaabaa la soo maray. Xaasaskii nebiga hal jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtaasi maxay ahayd? Laa waladii bacahaka bilxaqi maa cindii ilaa maa. Haweeney kaste waxay soo tidhay, soo sheegtay tidhi Ilaaha xaqa diinta xaqa kula soo saaray baan ku dhaaranee, aqalladayada baad la cuno afka la geliyo ma yaallaan, biyo la cabo mooyaane. Sagaal aqal baad la quuto ma yaallo, maxaa yaalla keliya? Biyo. Innakana maanta bilo dhan iyo sanado dhan waxaan cuni lahayn innakoo haysanna unbay dadkii haddana faqri ka baqayaan. Marba hadduu qofku faqri ka baqayana waa faqiir ogow, soo ma? Annaasu fii khawfi lfaqri, annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Sagaalkii guri ee Nebi Maxamed uu lahaaba la soo maray, jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtee? Ilaaha xaqa kula soo saaray baa ku dhaaranee, baad la cuno aqalada ma yaallaan, biyo la caba mooyaane. Markaa buu nebigu fadhiistay, wuxuu ihi war ninkaa martida yaa ii marti qaadaya buuhi, maanta yaa ii marti qaadaya? Abu Talxa sare kaco yidhi anaa marti qaadaya. Raac Abu Talxa. Abu Talxa reerkiisa waxa yaalla kama warqabo. Guriga markuu soo galay ninku dibadduu joogaa, gobashiibuu u dhigay. Hal cindaki shay buu yidhi, wax la cuno ma haysaa?
Markaabay tihi, may may, carruurta yaryar cashadoodii maahna, wax kale aqalka ma taallo, carruurta cuntadoodii wax kale aqalka ma yaallaan. Markaasuu ku yidhi, ciyaalka si un bal u yar ciyaarsiiyo, seexiyo, intaad iyaka ugu tala gashay ninkaa dayfkaan soo geliniye isagaan hor dhigaynaa. Deedna markuu soo galeen intaan hor dhignay isaga, innaka faynuuska inoo dami oo aqalku mugdi ha noqdo, labadeennuna afkaan dhadhaqaajinaynaayoo si dad wax cunaya ayaan iska dhigaynaa buu ku yidhi, isagu intaa ha cune. Ila ninkii dayfka hadduu arko wixii aqalka yaallaba in isaga la hordhigay oo dadkii reerka lahaana ay bilaa cunno yihiin, ay bilaa casho yihiin, kuma dhacaya dee inuu cuno. Markaasaan u raalli gelinna buu yidhi, faanuuska demi, isagana waan fadhiisin, waan hordhigi, adigii aniguna hee wa ariihi annaa na'kulu buu yidhi, tus si waxaan wax cunayno, afka han dhaqdhaqaajino, han shaqarayno. Ubadkii gaajay ku seexdeen, saxaabiyadii gaajay ku seexatay, saxaabigii gaajo ku seexday. Intii ubadka loogu talagalayna wuxuu hordhigay dayfkii. Adiga iyo aniga iska soo qaad xilli duhurkii oo qadadii salaadii aan ka soo baxnayoo xaafaddii aad timidayoo islaantu cuntadii ay nii kala gurtay ayaa laba oday oo adeeradaayo oo aadad filaynba kugu soo dul dhacay, seed odhan lahayd? Hoteelka tega baad odhan. Ka ugu fiican waa kee? Waa kaa lacag soo saarayna, laynaguma talageline, dee waa laysa soo sheegaaye, walaba hoteella maqaaxiyaha taga, weli way furan yihiina gaadha, waa kayna ugu fiican. Waaba ka naxaynaaba dayfka, waa ka naxnaa maanta inagu. Mu'minkuna waxa uu hayo waxaa loogu talagalay dayfka wax kula dayfka. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Dayfka waxbuu ku leeyahay waxaad hayso. Saxaabigii sidii buu habeenkii ku seexday. Waagii markuu baryuu gacanta soo qabtay ninkii dayfkii oo maskiidkii nebigu keenay sal alla alay wasalam. Markaa buu nebigu yidhi, ya Abaa Talxa, ile nebiga waxiga ku soo degaya moogta, xalay toola qisadii guriga ka dhacday warkeedii buu nebigu hayaa. Ya Abaa Talxa, labayk wasacdayk ya rasuul Allah. Weliba saxaabadu cajiib bay haayeen, markay nebiga iyo dhexdooda ay joogaanna waxay muujinayaan rag, waxay muujinayaan aynan baahi haynba, qosol iyo farxad iyo rayrayn iyo bashaashad bay muujinayaan. Laakiin markay aqaladooda ay tagaan Ilaahay baryayaan, ducfi iyo fuqaraa iyo waxay muujiyaan iyo tamalluq, Ilaahay bay gacmaha hoos dhigtaan. Innagana maanta ninka dhibaato yar ay ku dhacdo halkee laga akhristaa? Halkee laga akhristaa? Wejigiisa. Maxaa ku helay? War xaalkaagu ma fiicna maante. War balaayaa dhacdo la ii soo sheegee buu ku odhan. War muuminku balaaye ma sheegto kow, wejigiisa in laga garto laga akhrista maaha. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa bisababi ay min atacafufi baa Ilaahay yidhi. Jaahil ninka magaalada Madiina ku cusub, remiiga ee saxaabada aanan cilmi u lahayn, magaalada Madiina markuu yimaado, dhowrsoonida saxaabadu baahida bini aadanka ay ka dhowrsoon yihiin ee baahidooda ay qarsanayaan ee gudahooga ku qarsanayaan, waxaa loo malaynayaabaa Ilaahay inay yihiin niman lacaga ku fadhiyo malqabeenna ah. Lacag maaha waxay lacag yihiin, waxay la qoslayaan lacag maaha, bal way dhowrsoon yihiinoo baahida bini aadanka inay lisaanulxaal iyo lisaanulqaal midna ay ku sheegtaan oo laga fahmo ayay iska dhowrayaan baa Ilaahay yidhi. Walaakiin nebiga waxyigaa u sheegay sal alla alay wasalam, markaasuu nebigu yidhi, laqad cajiba allaahu min saniicikumaa bidayfikum alleylata yaa Abaa Talxa, xalaytoola dayfkiinna sidaad u maamuustay inaad u qabateen Ilaahay baa raalli ka noqdo ku farxay buu rasuulku yidhi. Markaasaa Qur'aanka ku soo degay, waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayuhiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Annaku hangaajoonno, macnaha aayadda guud ahaan waxay dhaqankoogu ahaa annaku gaajahan ku seexanno, laakiin walaalkayaga muslimku he yuuna gaajo nagaga seexan. War nolosha Allah inoo soo celiyo, aamiin dhahda walaalayaal. Wallaahi Qur-aanka markaad akhrisatid iyo halka maanta inaku aan taagannahay kal ardi wasamaa, iyaku ha noolaadoo walaalkay ha dhintay ismay lahayn, waxay lagu tarbiyadeeyo lagu abuuray Oo dhaqan iyo diin looga dhigay. Inaad diintaadu kaamil noqoto ma doonaysaa? Haa. In iimaankaagu kaamil noqdo ma doonaysaa? Haa. Inaad janno heshay ma doonaysaa? Haa. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaaga muslimka la jeclow. Marka anuu hangaajoodo, laakiin dayfkaygu ha ii dhergo. Anuu han dhinto, walaalkay ha ii noolaado. Fii ghaswati Yarmuuk saddex saxaabi baa iyagoo dhaawaca la soo gaadho, naftu qiiqda hayso oo dhiig baxay. Cikrima ka mid ahaa baa la yidhi, radia Allahu canhu. Markaasuu biyo ila soo gaadhay, biyaa lagu qabtaa, ila jal kale lama hayee, biyaa lagula soo orday. Markuu biyihii afka marka loo dhoweeyey buu maqlay kii ka shisheeyo isaguna naftu ay qiiqdaa hayso: "Aniga iska kaydaayo, ninkaabaa iga darane, kaa biyaha la gaadha." Kii baa lagu qabtay haddana. Kiina wuxuu idhi: "He, anu waaban roonahe, kaa kale la gaadha." Kii kalaa lala gaadhay. Kii kale idhi: "Ka kale la gaadha." Saddexdoodii siduu ninba ninka kale biyaha ugu doorbidayey ayay naftu ka wada dhacday, iyagoo marna ana ka ban baa la yidhi. Anuu han dhinto, walaalkayna ha noolaado. Anuu han gaajoodo, walaalkay ha ii dhergo. Nolosha maanta zamankan waa sidee? Anuu ha noolaado, kana ha dhinto. Anuu han dhergo, kana ha gaajoodo. Waxaan haysto anaa iskale buu ku odhan. Haye, kan wuxuu hayana hee anay ugu fiican yihiin. Waxba layskuma ogolo maanta adduunka. Nolol layskuma ogolo, dhaqaale layskuma ogolo, nabadgelyo layskuma ogolo, amni layskuma ogolo, cizi layskuma ogolo. Wixii fiicanba buu ku leeyahay nin walba anay igu fiican tahay. Dee diinteennu sidaa ma qabta. Dee diinteennu waxay qabtaa waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman buu nebigu yidhi. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaaga muslimkaa la jeclow, muslim quman oo toosan baad noqonaya buu rasuulku kaa yidhi sal alla alay slam. In islaamnimadaadu sax noqoto oo dhammaystiranto waxaa ku xidhan inaad waxaad naftaada la jeceshahay wanaaga oo dhan aad dadka kale la jeclaato. Weliba nebigu ma odhan muslimka, linnaas, dadka buu nebigu, dadka la jeclow, dadka la jeclow. Saa darteed raggiinan akhyaarta, Ilaahay jalla wacalaa nicmadaas islaamnimada iyo nabadgelyada waddanka aan ku haysanay iyo arsaaqadda aad waddanka ku haysataan Allah inoo ziyaadiyo, kuwa ku shukrin Allah inaga dhigo. Sanad iyo barh baan u malayn ama 2 sanaan iga maqnaa. Dee waan waaba yaabay isli markaan imiday, waxaasoo hantiya Soomaali baa leh. Runtii waan ku farxaynaa, waxaan ku farxaynaa masaajiddiina meel walba way nooga dhisan tahay maanta. Sheekh Ismaaciil baa maanta igu lahaa 73-kii baa igu horreysay buu yidhi Isli oon imaado. 73-kii masaajidka iidhka ku yaallaan garan buu yidhi anigu. Maantana imse maskid baa ku taalla xaafadan? Masaajidii, madaaristii, cilmigii, qur'aankii, macaahidii, culummadii, ganacsigii, guryihii, ta kuwii qurbaha ka soo yaacay, ubadkooga la soo yaacay, meesha maanta inta badan ay yimaadaan ay diin ka dugsanayaan waa magaaladiina Nairobi weyne, xaafadda khaasatan. Marka nicmadaas Ilaahay haynoo adkeeyo. Dalkeennii aan ka soo jeednana nabadiisa Allah haynoo sii adkeeyo. Aamiin dhahada. Dee nicmadaas sidee ku noqonaysaa? Sidee ku ilaalsami? Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruuf wa nahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur baa Ilaahay yidhi. Aladiina kuwii in makannaahum fi lardi baa Ilahay yidhi, haddaan dhulka tamkiinina iyaka oon dhulka Ilahayn aan iyaka intoonkeenna aan dejinno ku abuurno, waxay Ilaahay yidhi afar khasladood baa Ilaahay ku sheegay. Afar khasladood waa asbaabu tamkiin bay culimmadu leeyihiin. Dhulkaa aad timaadeen ee Ilaahayna tamkiiniyey maanta, ee aqladaa intaa leegna aan ka dhisannay, ee ganacsiga Soomaali maanta adduunka ugu badan maanta halkanay ku leedahay, halkan ee ganacsigaana maanta aan ku leenahay, ee madaarista iyo masaajidda quruxda badanlana Ilaahay uu nagu siiyey, asbaabta inoo ilaalinaysa bay culimmadu leeyihiin. Markii aayadda Qur-aanka la sharxay waxa weeyaan waa afartaa khasladood ee aayadda ay sheegayso. Aqaamu salaata baa Ilaahay yidhi.
Kuwa dhulka aan tamkiininay, dhulka aan dejinnay, ee dhulka markaan dejinnay ee tamkiininay baa Ilaahay yidhi, shaqada ugu horraysay qabanayaan waxa weeyaan salaaday ogaan baa Ilaahay yidhi. Wa aatawu zakaata, zakadana way la yimaadaanoo way dhiibaan oo way bixiyaan. Wa amaruu bilmacruufi, wanaaggana way faraan. Wanahow can ilmunkari, xumahana way iska reebaan. Afar khasladood weeyaan. Afarta hadday ummad meel joogta ay la timaadaba iyo culummadu leeyihiin, ummaddaasi wax u kordha mooyaane cid wax ka qaadaysa ma jirto. War dhulka ayaa iska leh? Ilaahay baa leh. Ilaahay ayuu dejiyaa, ma taqaanaa? Ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa leh. Asbaabta dhulka lagu degaa salaada uga horaysa, zakadoo la ilaaliyo oo xaqeega la mariyaa ku xigta, wanaagga ummadda loo sheego khayrkii dacwadda laga shaqeeyaa ku xigta, munkarka ummadda laga reebo laga zuuliyaa kusii xigta. Mana kala hadheen afartaa khasladood. Asbaabu tamkiin. Marka hantida intan la eg ee waddankan aad gashateen waxaan ku ilaalinaynaa bay culimmadu leeyihiin salaada. Salaaddii waad haysaan, Allah inii siyaadiyo. Kolley zakadana waad bixisaan baan u malayn, insha Allah dhahada. Zakadana bixiya. Xasinuu amwaalakum bizakaa buu nebigu yidhi. Xoolihiinna xirsi xidh waxaad uga dhigtaan buu nebigu yidhi zakada. Xoolo zake laga bixiyey berri iyo bad iyo berri iyo bad kuma lumaan baa la yidhi. Haddaad maqasho xoolo dayacmay oo gubtay ama lumay, waa xoolo xaqi Ilaahay lagu leeyahay oo aanan lagu ilaalin. Xaq Ilahay lagama ilaalin marka horeba. Marka damaan insurance haddaan doonayno rabbaaniga inaan gallo, haddaan doonayno, waa inaan afartaa sifa laynaga helaa: salaadii, zakadii, dacwaddii. Dacwaddu way nagu yar tahay, laakiin reer Nairobi culammada unbaad ku dayseen dacwadda. Dacwadda culammadu ay hayaanna waa tii raaqibiinta, dadkii khayrka jeclaa ee khayrka jeclaa bay hayaan dacwaddoodii, way baraarujinayaan oo waxbay barayaan. Laakiin inta maanta muslimiinta masaajidii culammada ku xidhan iyo intaa ku xidhnayn imaa badan, horyamaa badan. Maantaan maskiid ka sheegaya duhurkii, nin caddaana yaa gabadh muslimada ay iscashaqeen. Gabadhuna gabadh fiican bay ahayd oo ninka waa iska ilaalisay. Shardi bay ku xirtay, tir islaam, waan islaami buu yidhi. Aabbaheed iyo dadkaygii bay u sheegtay, ninkii uu islaamay. Markuu hoygii diyaarsado, dee leeyahay aroos baana gabadha halai hooyo, ayuu aabbaheed la kaftamo, wuxuu ku yidhi: waad islaamtee, hal maalinna maskiidka kugmaan arkin, sidee ku dhacday? Wuxuu yidhi: addinku markuu dhaco, jawaabta waa iska fududahe, waan kuu sheegaya, addinku markuu dhaco muslimiintu ina maskiidkay soo gashaa, ina bannaankay ku hadhaa buu yidhi. Weliba inta bannaanka ku hadhaysaa badan buu yidhi. Marka inta soo galaysee tirada yar anu kumaan biirine, inta bannaanka joogtee tirada badan laan ka mid ahay, igu tiriya kuwaa buu ka yidhi. Soo waaqic maa hadalkaas? Waaqic soo maa? Marka culummadu dacwadda ay wadaan runtii waa dacwaddii dadkii khayrka jeclaa. Marxaba, jazaakum Allah khayr. Waxaa inaga maqan markaa dacwadda leer dacwatu ghayr araaqibiin, dadka aanan khayrka jeclayn ee culummada aan ku xidhnayn ee masaajidda aan ku xidhnayn, dacwaddoodii baan yaa ka gaabinaynaa. Jabuuti waxyaabaha Ilaahay noogu nicmeeyey waxaa ka mid ah iminka Afrikada, Afrika ininkaa naga sii xiga annaka Soomaalida, dadka af Soomaaliya ku hadla maanta dee halkanaa ugu sokayso degan tihiin, halkaa wixii ka sokeeya waa qaaradda Afrika wax la galayo. Jabuutina waa Jasiiratul Carab baan qarka ku hayna annaku. Laakiin Ilaahay fadliga waxaa nii sheegay jamaacadada Jabuuti ka baxa waa Jabuuti oo isticmaalsanayeen Faransiisku 100 iyo in ka badan oo dadkiisa lumiyey. Maanta dhallinyarada reer Jabuuti haddada aan ila hadlaayo Niger jamaaca ku maqan. Niger waa Niamey, way ka soo warbixiyeen. Waxaan u tagnay bay ku leeyihiin tuulooyinka qaarkood dad 100% muslimiin oo salaad baan tukanayn. Oo maxaa u tukan weyda marka la yidhaahdo, annaka sheekhi awliyadaydaa naga tukatoo lacagta siinaa. Jamaacaddaa ka soo warramaysa. Hadda jamaaca ku maqan Senegal waa la mid, waa la mid. Dad baa waxaa aaminsan sheekh hebel baa iga tukada aniga. Xaguu ku tukadaa? Xajka uunbuu tegiyo intoo lacagta ka bixino. Salaadda xaramka lagu tukado waa 100,000, soo lama odhan? Haa, 2 bilood ma ku ictikaafi uno 5,000 oo qof isagaa ka qaadaya salaadoodii. Bal ka warrama sheekh. Mali, Senegal, Niger, Togo, Benin, Ivory Coast, Burkina Faso, Guinea Conakry, intaas waddanaa niin sheegaayo jaamacadada reer Jibuuti way ku baxaan. Senegal hadday joogaan, Niger hadday joogaan, Tanzania hadday joogaan, Burkina Faso jamaaca hadda u socota, Uganda jamaaca u socota, Burundi jamaacaan u dirnay maalin dhaweytoo tagtay. Dadkaasi weliba dhallinyartaa sidaa u baxaysa niin sheegaayo, dhallinyar diin dhigatay hamoodina inay yihiin. May, waa dhallinyartii iskoolada jaamacadaha Faransiiska ka soo baxee gaalku ugu talagal inuu lumiyo, ayaa intay Ilaahay dacwaddan uu siiyey ayaa intii culammada ay ka maqleen intay qaadaan bay waddanka adduunka la dhex marayaan. Daar ummaddu maanta way gubanaysaa, olol baa ka baxaya maanta ummadda. Hangaadhno oo insha Allah raggiina akhyaarta ganacsatada, insha Allah dadaalka diinta ininkuna qaybtaynagaga aadan ka qaata insha Allah. Dhahada, yaa uu diyaar inuu ka qaato qaybtiisa? Allah inagu anfaco, Allah inaga aqbalo. Bishan Sebtembar akhirkeedana ijtimaacii Hargeysaa jira oo 23-ka ka dhici doona. Usbuuca dambana mu'tamarkii ayaa dhici doona halkan kal hore lagu qabto. Culummadu hadday u socdaanoo maantadan culummadii u socotay maantayna la qadeeyeenoo caaway baxayaan. Marka dadaalkaa diineed inaguna qaybteena igaga aadan ha ka qaadanno, wakhtigeenna ha bixinno, dacwadda wakhti ha loo soo gooyo. War dukaankaaga iyo meheradaada haddaad wakhti u samaynin ma iswadaya? Dee tijaaratu diin markaa inay iswadda sidee ku socotaa markaa? So in dad waa inay diintu yeelato, soo maha? Marka insha Allah dhaqaalaheenna, maalkeenna, wakhtigeenna inaan wada bixinno. Jamaacadda dacwadda tabliiqu horta dhaqaalo ma qaataana, ogaada. Anu dhaqaale inaga dooni mayno, may wakhtigiinaan u baahannahay inaad na siisaan. Ninka taajirka inuu bixiya maxaa u fudud? Ninka faqiirka inuu bixiyana maxaa u fudud isagana? Soo saama kala jeedi. Haddaba markaa taajirka waxaan idhahnaa wakhtiga bixi, ila wakhtiga kugu qaaliya adige. Faqiirkana waxaa la yidhahdaa lacagta kugu qaaliya, soo maaha? Lacagtaad jamaacadda ku raaci lahayd adigu soo qaado, reerkaagana masaariifta uga kaalay. Fa markaa insha Allah dadaalka han ziyaadino, ducadana han badino, Allahna naga aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Waan ducayn doonaa, sheekha hadlaya, waan ducayn doonaa insha Allah.